Waxaan rabnaa inaan idin waraysano haddaad diyaar u tihiin. Maxaa idiin qorshaysan? Qolka ma idiin qorshaysan yahay? Ma madaxweyne Daarood baa idiin qorshaysan? Xaggee wax idiin marayaan? Imise musharax baa Ogaadeen looga baahan yahay? Hadday 10 nin is-sharaxdo, qaabkeed u maaraynaysaan oo yaad u qorshayseen idinka ood meesha geynaysaan? Ilaa meeshii hadday 10 nin is-sharaxdo, 10 nin oo Ogaadeena ma wada tartamayso, hal nin baa tartamaya oo Kuumada ah. Ma Jidwaaq miyaad u qorshayseen? Ma Ogaadeen baad u qorshayseen? Ma kuumadanimaad wax ku doonanaysaan, mise Absamanimo, mise Ogaadeennimo? Su'aalahaasaan Ugaas qabnay. Horta diyaar raalli ma ka tihiin inaanu idin weydiino oo nin walba Ogaadeenon caytabaynin oo halkaa jooga oo su'aashaa idin weydiiyo su'aalaha doorashada ku saabsan?
Zakariya, Midna waan ka codsanaya ragga mas-uuliyiinta xil saar oo ammaankooda sug sida.
Waa sugan yahay ammaankooda, yaa aniga raggan qolkoodii bay joogaane.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ni horta qof kastoo dee su'aal macquulgala oo cay ku jirin iyo aflagaado iyo waxa weeye su'aalaha madleyska ah, su'aalaha caadiga ah oo laga jawaabaya, xaq baan iskugu leeyahay in la is su'aalo oo dee wax masiir naga wada dhexeeya weeye. Marka inaad tirahdaan war maxaa noogu maqan tihiin, dee waa si fiican, anuu kolley waan soo dhaweynayaa.
Haa ugaas, intaa unbuu u furan yahay.
Marka
Anaa hadda kuu sheegayo, xil baan ku saarayaa. Hadalkaas sooma cadda, Ogaadeenow? Ninkii ku caayo ama caay iyo ciqdi la yimaado inaad la caaytantaan sax ma ah, waa iska tuura. Xil baa idin saarayaa. Haddii su'aashiina waa su-aasha qaldan diid ee aan kugu soconin, laakiin raggan raggii ku sixi lahaa weeye, waa raggaad u maqnayd, waa rag masiirka idinla leh. Waxaan rabnaa si academic ah, sharaf leh, inaad noo qancisaan wixiina aad naga jaahil tirtaan. Waxba ma ogin, update baanu u baahannahay. War hadalkaasi sooma cadda? Ku soo dhowaada. Marka aniga waxaan qabaa kolley laba su'aalood. Su'aasheeda koowaad waxaa weeyaan, maadaama aad meeshii tagteen shalay, hogaamiyihii waa isu sharaxdeen, maydnaan soo qaadanin. Waxaan rabnaa inaad ku guuldarays, ma dhaqaala laydinkaga badiyey? Ma adinkaa ku xeer dhigtay oo qabiil hadda Daarooda madaxweynenimada idinla riixayaad ku xeer dhigateen? Miyaa laydinka guulaystay? Xilkaa waanu xilalkii tegey waanu jecelnahay, maadaama aanan saamayntiina ka dhex arag, raggii noo maqnaana ahaydeen. Waxaan rabnaa xilalkaasi yacni qaabkay idiin dhaafeen inaad nala wadaagtaan. Waxaa kaloo rabnaa, hadda waxaanu ognahay laba xil baa soo haray, mid maanta u dhacayaa, waxa dheer waa qolka. Maxaa idiin qorshaysan? Ma musharax baad u haysaan? Haddii musharax Ogaadeena aad haysaan oo ay shan nin oo kale Ogaadeena rabto inay issharaxdo, adinka ilaa hal nin baa meeshii la tegaysaane, maxaa idin qaabkeed inoo kala rastaynaysaan oo idiin qorshaysan idinka, ama Ogaadeenku uu ku kala baxayaa haddii ay dhowr musharax timaado? Su'aasha saddexaadan Ugaas ku weydiinayo, ma kuumadaad meesha ku tegaysaan ood matelaysaan, ma Ogaadeen baad matelaysaan, mise Absame? Aniga saddexdaa su'aalood baaba qabaaba.
Haa niyo, waa saddex su'aal oo fiican. Horta tan doorashadii hogaamiyaha tayada waa lasoo dhaafay oo dee hadda hawl lasoo dhaafay inaan ku laabano aniga ilama aqoona oo dee hadda wax taga tiigsimaad male in hadda mustaqbalka iyo wax soo socdaan ka hadalno iyo hadda maxaan qaban karnaa bay ila tahay. Haddiise aan ka hadlo nin anagu dee maanan cidna maanan wax ugu xeerrigan. Nin kuumadaa oo tartamaya, tartan socda baa anigu waxa weeye tartanka maadaamaan laba qof oo kuumadaa aanan ku tartami karin ayaan uga baxay tartankana, kama qayb gelinba tartankoo aan bilaaban baan ka baxay. Taa horta waa qodob. Tan labaad oo ah Ogaadeen hadday shan nin sharaxan tahay, see u kala rastaynaysaan? Warniyo, doorashadu waxay ka bilaabanaysaa Ogaadeen dhexdiisa, kadibna Absame, kadibna Kuumade, kadib hal nin baa ina matali doono oo tartanka Daarood nagu matali doona. Marka Ogaadeen hadday shan nin ama afar nin ama saddex nin ama 10 nin oo diyaarsan oo dhaqaalahooda wata, lama rabo in meesha laska tago. Waxa weeye hadhowdina ka dhacdo maxaa ii dhiibatay iyo dhaadhaan waa waray, looma baahna. Waxaa loo baahan qofku inuu waxa weeye diyaarsan yahay, dalka taageero aqlabiyad la ka haysto. Hadduu nin noocaas jiro ama dhowr nin jirto, waa doorasho waa loo qabani, waynu kala bixi. Kadib qofkaa soo baxa ayaa Absamaha kale tartan la geli, kadibna kuumadaha kale, kadib qofkii halkaa ka soo baxa ayaa Daaroodka kale, Koombe iyo Sade iyo nimanka Talnade iyo nimankii kale tartanka la geli doono, ina mateli doona. Marka wabilaahi towfiiq, waxaan filaya inaan su-aashaas ka jawaab iskariyo.
Haa, maya, halka xaba haddii aan Ugaas dib uga aan kaaga daba tago, waxaad tiri wiil kuumadaa baan u tanaasulay, Ogaadeen baan adinku wax idinka sugayey oo idin maqnaa. Maadaama aad nin Jidwaaqa hogaamiyey u tanaasusheen, haddii kana uu nin weyteena idinku qabsado ama baalcada ama haddana Jidwaaqa, maxaa idinkaga ilaa adinku Ogaadeen oo laandheer iyo Daaroodaad u shaqo tagteen, haddii xilalkii idinsoo dhaafayba aad u tanaasusheen qabiilo kale oo ama aan kuumado isugu nimaano ama abtirka nala siman, ileen at the end of the day annagu Ogaadeen baana la yidhaahdaa, Ogaadeen baanu rabnay inaad nagu matashaan oo aad Daaroodka dhexdiisa wax nooga keentaan. Haddii hogaamiya madaxweynaha Daarood baa haray iyo qolkii qabiilkii aad u tanaasusheen ee kuumado ahaa ee adinka aad u tanaasusheen, diyaar ma u yihiin adinkuna inay madaxweynaha idinkugu tanaasulaan? Haddiise hal qabiil baa u tanaasusheen ay kuwa kale idinku qabsadaan, maxaa ilaa waxaad tidhi xeer umaanaan dhiganin. Midda kale, ma laysdhihi karaa dee Ogaadeen waaba la qadiyeyba haddii masiirkii Ogaadeen nin looga tanaasulay? Kolay dhalinyarada kalea ka daba tegaysa haddii aan qaldanahay. Waa tanaasulay buu ninka odaga ay yidhi. Ogaadeen bay shaqada u hayeen, laakiin way tanaasuleen, xilkii way ka tanaasuleen, doorashadiina may gelin oo Jidwaaq bay uga tanaasuleen. Okay, kool baa soo galay, kolley wuu soo laabanayaa. Su'aalaha ma dushaayow abwaan si aan u wada weydiiyo? Yaa su'aal qabo nimankaa mise afkiina rabtaa inaad ku weydiisaan? Haddaad rabtaanna waad ii dhiibi kartaan su'aalahoo dhan.
Walaalow niyow, arrintaasi anigu kolley inta badan dhegeystaan ka ahaanaya, sababta oo ah dee dadku hogaamiye ma noqdaan ama leadership ilaa ay isu qoraan ama ay iska dhigaan. Maanta haddaad su-aal weydiiso, waxay ku leeyihiin iyaga oo doonaya in ay markaasi ay ku baabi'iyaan dhaliila hadhow iman doona ama ay eedda hadhow iskaga rogaan, gaashaan ka dhigtaan. Qof kasta aysan soo sharixi kara, ruuxuna lagaama xigo, waad iska iman kartaa, annagaaba kuu tanaasulayna haddaad fiican tahay ood markaasi lacag wadatood xambaarsan tahay sidii naag single mother ah oo boorsadeeda wadata camal macnaha. Marka qofku wuxuu hogaamiye u yahay ama uu dadka kaga duwan yahay isagu inuu wax qaabeeyo oo directionka iyo cidduu soo saarayo iyo cid waxa isagu uu noqonayo, isagu reerka u ordo oo laabta garaacdo. Laakiin haddaad dadkaad adigu meel iisii fadhfadhiyo oo halkaa madusha kasii dhagax tuura aad tidhi, aad hadhow iyagii mas-uuliyadda haddana aad saarto oo aad tidhaahdo aamusanaaba iska noqon karaba, waxaan ka wadanaynaa waxaas dhan wax lagu gabanaya. Macnaha qof laga xigaa ma jiro, yaa idin haysta, taga meeshii aada. Dee markaa laba kala wax bayn wadanaaye. Anigu maadaama hadda aan musharaxa ugu cadcad ee doorashada Daarood Ismaaciil oo ilaa iyo gabdhihii yaryaraa ay wataan aan ahay, dee inaad nin wax ku dheer baa wax la weydiiya. Anigu nimankan wax su-aala uma qabo, waxqabadkoodana waxaa igaga filan waxa weeyaan musharax iyo waxa weeyaan iyo xildhibaankiisii oo isxukumi waayey oo codkoodu meel wada aadi waayey. Dee gergariirkaas baaba igu filan badan. Macnaha arrinta xitaa gariiraya iyo Dhulbahanta ma samaynin saan maqlay.
Nin codka iska hagaaji, samcadaha ka halaysan. War xaggayga aamuso xaggiisa.
Ya.
Samcadaha ka halaysan iska hagaaji.
Haa, Xuseenow, ugaa su-aashaydii waad maqlaysay, soo maaha?
Inaad kool baa soo gala iskaliyo sii daa.
Haa, su-aashaydii waxay ahayd, ugaas, waxaa tidhi waa nin kuumado ah baan u tanaasulay oo hogaamiyihii.
Waan uga baxan kule tartanka asaga, maadaama laba nin aan sharaxnayn, asagaan u daayay magarata.
Okay, maadaama aad hal jufo oo kuumado ka mida u daysay, haddii kan giftaradana uu jufo kale kuumada idinku qabsato ama madaxweynaha Daarood, maxaad samaynaysaan? Ilaa kaaba waad u dayseen, asaguse diyaar midin yahay inuu madaxweynaha idinkaga haro maadaama aad hogaamiyaha uga harteen? Seese u aragtaa adinkoo Ogaadeen matalayay qabiil kale oo qabiil kale oo Ogaadeen walaalkii ah ee inay xil uga tanaasusheen?
Maskriyo Qays Caamir, aniga igu soo bedel, aniga waan kasii dhacaya nimayoto, intaasaan dhahaya inta su-aasha maarata, aniga maadaama kasii dhacayo shaqaan gelaya.
War joog joog, Sultan, ani bedel Zakariya dhaa.
Ma abwaan joog, abwaan joog. Nimayow, waa arrin wanaagsan weeye maanta hogaamiyaasha Ogaadeenka hogaaminayay. Hadda su-aal lama weydiin jirinba, marka taasaa ku tusinaysa hogaamiyaha saxda ah qofka uu yahay. Nin Zakariya aad baa Qays baa yimid, waaye waa is joogaya haddaba hadduu boos dhooyo ab soo qabanay, dhooyo ab soo.
Suldaan, inaan su'aal la weydiiyo waxaa keentay anigu shalay markaa adiga kugu matalayay anigu adiga waad i haysatay, laakiin anigu ayaga ma haysto.
In adeerow, Zakariya, in adeerow, waagi hore waa ku haystay.
Fiiri, anigu ayaga ma haysto.
In adeerow, sababta keenaysa Inaa sababta keenaysa inaan ku qabsadaa waxay ahayd, niyow, ma jirto qof Ogaadeen soo hogaamiyey ee markii 3 bilood laga yimaado oo su'aal la weydiinayo. Raggan dhalinyarada ah waxaan ii sheegay reerka maanta hogaaminaya inay dadka su'aalaha ka qaadaan, weli iyaga oo maaragtay ii sheegayto su'aalo si saxa oo dadkii waxay soo qabtaan iyo waxay meesha boosishka bannaan ee opportunity-ga ah ka faa'iidaysta odhanaya inaan ma jirin adeer. Su'aalayaa isweydiin jiray.
Fiiri, su'aal baan ku weydiinayaa.
Meeg baa la isku qaadan jiray.
Adigu qolka Najiib intaad iigu yeertay oo qaabkan wax u wada idiin sharaxay adinkoo ogaadeena ood isoo tuurteen maya.
Hadda iga boodaa tiri, iga booda. Looga guda baa soo saartay Zakariya.
Wallaahi ma oranine, waan jawaabay.
U yeedhay ma xasuustee iska dhaafay.
Dee waan maya rabshaa fiiri ogaadeen 77 rabshaa wadaa suldaan, hadda cidi isma caayayso.
Hadda ma jiro hogaamiye
Ma diyaaro, ma si fiican baad wadaa, si fiican baad wadaa, inaad si fiican baad wadaa.
Marka ilmaadeeradayaan waraysanayaa.
Aad iyo aad, taasaaba gobonimo aan kuleeyahayba, macnaha waxaan ka hadlayaa dee leaderka ha.
Because fiiri Anigu shalay markaa Qays uu imatalayey, asagu waa i haystay oo loogaa u saarnayd oo iiga hor imanayo. Anigu laakiin asaga hogaamiye maxaad inoo haysaa baan leeyahay. Abdaydun baan ka rabaa bis iyo waxay ogaadeen u qorsheeyeen.
Waradha odayaasha waan salaamaya dhammaantiin. Ilmaada reer howlla waan ku yar jiray, ma wax degdegaa jiray?
Haa, Qaysow, annagaa idiin yeernay. Kolley Xuseen Udla update ahaa arrimihii doorashada maanta hal xabaaba yaa harayso madaxweynaha ah iyo qolka lagu dhigayo doorashada. Yacni maxaa inoo qorshaysan ka Ogaadeen ahaan marka kuumadii Absame laga soo tago? Su'aalo noocaasaanu isweydiinayna oo doorashada ku saabsan.
Niyow horta Kool baa soo galay, maanan dhamaysanan. Niyow firi, horta raggu waxaan ku heshiin waa cadka hunguriga, ma garat? Oo Allah u naxariistay weli walba hadda kahor la weydiiyey. Dee innagu hadda dusha waxaa maqlayaa isagoo dhahaya nimankan qof qof bay iska keenayaan. Annagu qof ma keenayne, talada Ogaadeen baan dhex dhignay. War nin kastoo Ogaadeyna oo waxaan ku jiro oo qalbiyada haysta oo taageera haysta oo waxa weeye beeshu wadato is aaminsan ha soo tartamo, ha yimaado. Taa beddelkeeda anuu hadda waan dhihi karaa anaa sharaxan ama Qays oo sharax ama suldaanka oo sharax. Qof waa waxa weeye waxaa ka fiican in la dhaho war taladu wataase, nin walba dee tala keen oo ku darso taladaada. Haddaa musharax noqonaysna issharax. Qolkana inaad anagu waa rajaynaynaa, ilaan wixii Daarood buu u dhexeeyaaye, waa u dagaalamaynaa inta awooddeeda in aan labada madaxweyne ama gitarada ama kakala labada midkood aan ku soo baxnana xoogga waan saaraynaa insha Allah, midkii dooni ha noqoto. Qolkaasna inkastoo doorashadii hore inagu aanu qol lahayn, xukuumadda laba qol lahaa, Salibo iyo SYC, oo labada qolba dee xukuumaddaas ka lahaa, haddana saa oy tahay 99% waxaan rajaynaynaa inaan qolka laftirkeeda aan waxa weeye soo dhicinno. Marka arrimuhu waa asaas ee idinku waxa weeye hadda intiina meesha saaran, niyow yaa han ugu jiraayo, yaa sharaxan, yaa waxa weeye raba inuu sharaxo oo han leh oo aanu garab qabanaayo taageeraa. Ilaa annagu cidna waxa weeye madaxa uga istaagi mayno, ninna waxa weeye godob ka geli mayno inaad arkeena. Marka qofkii han leh risa soo sharax. Haddaan taageeri
Ugaas maya hadalkaasi waa cad yahay. Midaan isqabsashada iyo is-eedaynta ana horta nin walbo
Hadalka Sikriyo, hadalka anaa dood ka qaba hadalka.
Sidaa waayahay.
Iyo horta waxaa la yidhi waabaa maaragtay dee maaragtay bahalkii ninbaa iska indhabeelay, isagoo markii horena waxaa arki jiray goor galaba isagoo meel waxaa weeye ku cadceedsanayo bakayla sii horboodboodayo, waa kii indhuhu dam dheheen. Waagii dambe marka haddii la yidhaahdo baarqab doob yahayo xoodan baa halka mara intee bakayla ka leegayaan buu dhihi jiray. Waabaa ma duushaa 300 gacantu kaga dhacday oo meel khaldan oo 3 malyan la taabta la rabay. Sidii dabangaalihii marka ama waxa weeye ninkii bakayluhu ku indhabeelay ama dabangaalihii habar dugaag waxaa weeye tidhi islaanta meher kuuma hayo, oo marka qofkii maaragtay laba lugood buu ku istaagaa, fiqi ma tahay buu dhahaa qof kasta ilaa maanta sheekh buraad unbay nimankii leeyihiin qofkii wax heli karo oo Ilaahay uu markaa wax siiyey oo lacag. War qofku Ogaadeen buu u yahay lacag, hoggaanna idinkaaba sheeganaya. Sidii baatrool aanu xambaaray baa laydinka rabaa inaad Ogaadeen usoo cadgoysaan. Maxaad dadka kaga duwan tihiin? Haddaydaan idinku lahayn annaga inaga goodaa oo garanayna cidda soo noqonaysa leadershipka, annagaa keenayna dhaqaalaha qofku ku baxayo, annaga ayaa waxa weeyaan duulayna. Arrintan tada iyada ah waxay u eg tahay, walaalayaal, isku wax kama shaqaynayno.
Maxaa ka bedesheen haddaba qofkii waxa weeye uu xujo aad leedihiin hoggaan qofkii ma aha, group ma wato, cid xulufo lama aha. Waa yahay telefoonno ogaadeenna xitaa una hayn baaba laga yaabaa. Qaab dhaardismayn abaad waxaad isaga leedihiin. Waxaa lay geeljiruhu isagoo ushu meel uga go'an tahay buu wuxuu yidhahdaa xaggeen ka gooyaa bahasha. Idinkoo wax meel ku nabnabtay inaad dad macnaha dee markaasi jambal u turtaan, qofkii iska imanaya, qofkii ogaadeen uu wato, yaa ogaan kara qofka ogaadeen uu wato? Ogaadeen cidda mas-uuliyadda ay u dhiibtaan iyo cid iyadu markaaba halgamayso oo la arkayo oo dhinaceeda ka socota mooyaane, ninka dhallinyarada ah een hoggaanna ahayn, hoggaanka fashilmayna ahayn, madushaagii 300 meesha la fadhiistayna aan ahayn, ninka dhallinyarada ka soo dhaabaxaya ee xiniya intuu leeyahay, marka maxaa ka rabtaan? Maxay ogaadeen baa rabtaan? Dooddu waxay tahay, nimanyow, waxay tidhi gabadhii yaraydee alif waxmala loo dhigay, kadibna alif dheerta loo dhigay, alifka kordhayay markay tiba joog macallin alif hoos, alif hoos kala adhihini. Haye macallin, alif waxbuu leeyahay, xamale labadaadaa laga hayaa. War hoggaan baanu nahay iyo dadku ha is xilqaamaan oo isagu qofku labadiiba idinkaa ladinka hayaa, ama waxba ma nihin ee shacabkeennaasaan ka mid nahay oo alleen waa alla dhaha, ama waxaad tidhaahdaan qofkii kale isagu wax qorshaysanaya ee xiniyihiisa wax ku ridanayana isagay u taallaa. Hoggaanka ogaadeenna annagaa nalaga raba madaxweynaha ogaadeen. Intaa wixii u dhexeeya in adeerow ma garanayo. Waxaa idinka muuqata qalbijab, waxaa idinka muuqda shako walacwalaaca, waxaa idinka muuqda armay sidaa noqotaa ama xaggan niman faraxsan.